Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu magacaabay guddi ku-meel gaar ah ee tacliinta sare. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood ayaa lagu magacaabay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Wareegtada lagu magacaabay guddigan oo ka soo baxday xafiiska Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu dhawaaqay sida tan.
Kasoo baxday xafiiska wasiirka. Ujeedda magacaabis guddiga ku-meel gaarka ee tacliinta sare. Waxaan ku bilaabaya sidaan: Wasiirka markuu arkay qodobada 56aad iyo 57aad ee sharciga waxbarashada dalka, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi ku-meel gaar ah ee tacliinta sare ee dalka, markuu la tashaday bahda waxbarashada si loo kobciyo tayada waxbarashada dalka loona helo arday la tartami kara kuwa caalamka, markuu tixgeliyey soo jeedinta wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, wuxuu xeeriyey: 1, abuurista guddiga tacliinta sare ee ku-meel gaarka ah. Guddiga ku-meel gaarka ah wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo kala ah guddoomiye, xogayaha guud ee guddiga iyo saddex xubnood. Guddigan waxaa bedeli kara mar kasta oo loo arko muhiimad inay tahay. Waxaa kaloo kala diristiisa qoraal rasmi ah kusoo saari kara wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigan howlaha uu qaban doono iyo awoodihiisa waxaa habraac kusoo saari doono wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. 2, magacyada xubnaha guddiga iyo xilalkooda sida hoos ku xusan. Qofka koowaad magaca waxaa weeye Doctor Maxamed Faarax Good, waa guddoomiye. 2, Injineer Aamina Maxamed Abuukar, waa xogayaha guddiga. 3, Doctor Aweys Cumar Maxamuud waa xubin. 4, Doctor Axmed Maxamuud Axmed waa xubin. Iyo ugu dambeyn waxaa Cabdulxakiim Cabdulaahi Moxamed oo asagana xubin ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda shaqo ee loo magacaabay guddiga maanta lagu dhawaaqay.
Waxaa wasaaradda waxbarashada sharaf iyo qiimo u ah howl dheer ay muddo dheer soo waday in maantay miro dhalkeeda aan taaganna. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalka wanaagsan ee mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee qaranka, hadday yihiin rektaradii iyo diinankii iyo macallimiintii na soo sharfeen inay maanta oo maalin aan isleenahay wasaarad ahaan waa maalin runtii tacliinta sare taabaqaadkeedu uu ka bilaabanayo, tayada tacliinta sare aan dhihi rabaa, tacliinta sare ee Soomaaliya horey usoo taabaqaaday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa maalintaas. Waxaan sidoo kale aan jeclaa lahaa inaan ka mahad celiyo labadii guddoomiye ee ugu muhiimsan marka laga hadla baarlamaanka Soomaaliyeed inay maantayna soo sharfeen. Waa guddoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare iyo guddoomiyaha guddiga bulshada ee golaha shacabka. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inay qof iyo guddi ku habboon ay gacanta ugu jira sharcigaas, haddana uu gudbi karo qof kale oo asigana sidoo kale u habboon. Marka labadaa guddi ayaa sharcigaas iskaga dambeyn doona intuusan sharci noqonin.
Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.